Saamaynta abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug ayaa qarka u saaran inay isku beddesho macluul, iyadoo meelaha qaar ay dadku ku dhow yihiin inay xoolo beelaan. Deegaanada galbeedka gobolka Mudug waa meelaha ugu daran ee abaartu ay saamaysay, isla markaana dadka intii guuri karay ay uga hayaameen bariga gobolka Mudug. Ha yeeshee deegaanadaasi waxaa ku haray dad badan oo guuri waayey iyo xoolahoodii oo tabar daran. Jaaliyadda Galmudug ee waddanka Netherland oo ka duulaya baahida biyood ee ka jirta deegaanadaasi ayaa biyo dhaamin u sameeyey dadka guuriwaaga ah ee xaaladda adag ay ku haysato meelahaasi. Ku dhowaad 10 barood oo hoos yimaada deegaanka Saax Wanaag ee galbeedka gobolka Mudug oo dadkaasi ku harsan yihiin ayaa laga sameeyey biyo dhaamin, kuwaas oo ay ka mid yihiin Laamo Faqahaye, Duleedka Xeero Jaalle, Qoorasayn, Goddorwaa, Saaxmaygaag, Qaydar Dhuunte, Kalmaygaag iyo meelo kale ayaa loo qoondeeyey biyo dhaamintan. Nuuryare Macalin Maxamed Xasan oo gacanyare uga ahaa qaybinta biyahan Macalin Cabdulqaadir Macalin Maxamuud Cadnaan oo jaaliyaddu usoo wakiilatay bixinta biyahan ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiska la sameeyey.
Dadkani waa dad meelaha ku tabaalaysan oo aad abaartu u qabatay. Meeshaan hadda ugu nimid booyaddii koowaad baan ku bilownay, waxaana wakiil uga ahay jaaliyadda Netherlands ee Galmudug. Marka halkaan haddii Ilaahay ku yahay waa booyaddii koowaad, ilaa 10 booyadood baan ugu talagalnay eriyadan Saax Qurun ku magacaaban. Meeshaan hadda joognaa waa meel la yidhahdo Kalmeygaag. Dhinacaan baan u badanaynaa, inta kalena haddii Ilaahay kuu yahay booyadba meel baan geyn doonaa. Ilaa 10 booyadood baa hadda halkaan usoo qorshaynay. Wixii kaloo usoo harana dhinaca cadduunka xaggiisa iyo halkaas baan u bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka Ilaahay baa ku maasan meeshii laga soo bixiyena waxaan leenahay wax ka khayr badan Ilaah ugu bedelo. Dadkaana hadda 3 bilood markaa ka dambaysa Ilaahay risqiis waa iska ballaaran tahay, laakiin xilli abaar ay u badan tahay. Marka dadkuna hadda waa dad iska tabaalaysanoo meeshaan ku haray oo ilaa eryadaas dad badan oo ku harharay baan rabnaa inaan u qaybino wixii ay 10-ka booyadood kala gaarto. Marka waa mahadsan yihiin walaalihii soo dhiibay.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta biyo dhaamintan ayaa ka mahad celiyey taakulada biyood ee soo gaartay, waxayna dalbadeen in loo dhugmo lahaado maadaama ay dhiman tahay 4 bilood oo jiidaal ah sida ay sheegeen.
Anigu waxaa ahay guddoomiyaha Kalmeegaag Cabdikariin Maxamuud Barkhadle. Meeshan waxaa noogu yimid rag walaalaheena oo ka socda jaaliyadda Galmudug ee Netherland. Waxay noo keeneen biyo dhaamis. Meeshan waxaa deegaanka waxaa degan dad badan oo abaaraysan oo abaaraha gobolka Soomaaliya ama gobolka Mudug ka jira ay saameeyeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Galmudug ee sida sharafta leh noogu soo deeqday biyaha. Sidoo kale dadku waa dad iska abaaraysan, iska tabaalaysan. Waxyaalo badan bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, waxyaalo hoy bay u baahan yihiin, biyo inta ka badan bay u baahan yihiin. Laakiin walaalaheen maanta waxay noo keeneen booyad biyaa oo ay nagu soo bilaabeen. Waxaan ka rajaynaynaa biyo inta ka badan inta waqtiga jidaalka uu jiro.
Deeq biyood oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno walaalaha gurmadkaas noo sameeyey. Waxaan kaloo baahidu biyaha kaliya maahana way badan tahay, nolol kastoo aasaasiya wixii kaloo naloo awoodo oo waan rabnaa. Annagu meeshaan waxaa la yidhaha Laamo Faqahaye, dad aan yarayn baa waddanka degan oo ku biyala oo noloshoodu ay aad iyo aad u hoosaysaa. Jaaliyadda Galmudug ee Netherland oo maanta biyahan noogu deeqday waan ka rabnaa inay noo soo celceliso weli biyihiiyo intaan kaliyihii nama kafayso. Nolol kale iyo kaalmo kale wixii naloo heli karana in nala kugu daraan rabnaa walaaluhu haddii ay noo awoodaan.
Jaaliyadda Galmudug biyaha noo soo dhiibta waa helnay, waana na soo gaareen. Hadeero jiidaalay horeyso 4 bilooda jiidaal inta waan kugu mahad celinaynaa biyaha noo soo dhiibtay, waana na soo gaareen. Haddana sidii baan u oomana haddii Allah awoodda la ogolaado, oo sidii baan u dhowrana ugu baahi weyne.
Meeshaas aan ku noolnahay oo Saax Wanaag iyo tuulo noo dhow oo la yidhaha Xero Jaalle dhexdhexaadkoodaan joogaa. Halkaasaa walaalahaana maanta noogu yimaadeen, noogu soo booqdeen. Waxaan ka mid nahay dadka abaaraysan oo halkaa jooga oo laga guuray oo dadkii adigu wixii socon kale ay ka hayaameen. Dadkii haraadiga ahaa ee meesha ku haray baan ahayn.
Oo guuri waayey oo macnaha awooddooda siin weyday inay guuraan. Walaalahan baa maanta noogu yimid oo nagu soo booqday oo noo keenay adigu booyad biyaa bay noo keeneen, annagoo aad ugu baahan u ooman. Haddana waxa weeye sidii baan ugu sii baahannahay. Walaalaha marka noo keenay iyo walaalihii kale noo soo dhiibay oo ay u magac dheer tahay jaaliyadda Netherland, waxaan kusii boorinaynaa jidaalka hadda bilow weeye, 3 adigu 4 bilood oo laaban oo adigu xilli sidii lagu arki jiray xilli jidaal weeye. Waxaan doonaynaa marka intaan waa uga mahad celinay, wixii ka dambeeyana waxaan doonaynaa inay noo soo taxadaraan oo naga kaaliyaan abaarta wixii ay noo awoodaan, ayaga iyo hay-adaha kaleeto samafalkoo dhan. Intaa kabacdi dadkaagan waxaan ahay dadkaa luglada oo aan hore uga sheekeeyey, dad badan oo ilaa 200 oo qoys gaaraya baa degan. Dadkuna waa isla mid, deegaanku waa isla mid.
Waxaa haddana soo gaaray walaalaha jaaliyadda Galmudug biyo dhaaminta ay bixiyeen oo Netherland, waana soo gaadhay. Aad baan ugu baahnayn, nagumana filna oo wax ka sii badan waa rabnaa. Toddobaad gudihiis bay noqonaysaa, ugu yaraan 100 iyo jajab qoys baa degan waddanka eeriyada inta degan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta biyahana waa noo keenay, waana soo gaadhay. Kuwa wax ka badanna waa ka rabnaa, ama mid cunta ama biyaha.
Marka laga soo tago jaaliyadaha dibadda ee deegaankani ka soo jeeda, ma jiraan deeqo kale oo ka yimaada dowladda iyo hay-adaha oo soo gaara dadka ay saameeyeen abaaraha ee gobolkan. Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.